Haweeney 30 jir ah ayaa tuulo ku taalla gobolka Maharashtra ee dalka Indiya ku dishay lix caruur oo ay dhashay, kuwaasoo ay ku tuurtay ceel biyo ay ku jiraan. Markay falkaasi samaysay kadib ayay iyaduna isku dayday inay isdisho. Dadka tuulada ayay u suurto gashay inay badbaadiyaan haweeneyda ku lugta leh dhacdadaasi. Hase yeeshee dhammaan caruurta ayaa ku dhintay biyaha ceelka oo ay ku hafteen. Booliska degmada ayaa xabsiga dhigay hooyada lagu soo oogay dembigan dilka ah. Sidoo kale ninkeeda ayaa ay boolisku xidheen si ay su'aale u weydiiyaan. Taliyaha booliska ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ayaa yidhi caruurta dhimatay waxay isugu jireen shan gabdhood iyo hal wiil. Wiilka ugu yar wuxuu ahaa sanad jir, gabadha ugu weyna waxay ahayd 10 jir. Dhacdadan argagaxa gelisay dadka deegaanka ayaa gelinkii dambe Isniinta ka dhacday tuulo lagu magacaabo Dhaglati. Aabbaha qoyska oo 33 jir ayaa halkaasi soo degay muddo bil ka hor, xilligaas uu kasoo guuray magaalada Gradbur ee gobolka Uttar. Waxaana waxa uu tuuladan u yimi si uu u helo shaqo uu nolol maalmeedka uga raadiyey xaaskiisa iyo lixda caruur ay isu dhaleen, sida uu sheegay taliyaha boolisku. Haweeneydan waxay murmeen ninkeeda, sidaas awgeed markii uu ninkeedu shaqada aaday waxay guriga kasoo kaxaysay lixdii caruur ahayd oo ay isu dhaleen, wayna dishay dhammaantood. Iyadoo qudheedu qorshaheedu wuxuu ahaa inay isdisho, ayuu yidhi taliyuhu. Dadka tuulada ayaa arkay iyadoo isku tuurasa ceelka, durbadiina way u kala carareen, waxayna kasoo badbaadiyeen ceelka, waxaanay ula carareen cisbitaalka. "Waxaan rabay inaan isdilo kadib marka aan lixdayda caruura ceelka ku riday," ayay tiri haweeneydaasi oo ay kasoo xigteen warbaahinta. Booliska iyo dadka deegaanka ayaa sameeyey gurmud lagu raadinayo caruurta, balse abaara 10kii fiidnimo waxaa lasoo saaray miidka lixda caruura oo ceelka ku haftay. Hooyadan ayaa hadda wajahaysa in loo maxkamadeeyo kiis dil ah. Isla markii cisbitaalka laga soo saaray, waxaa haweeneydini gacanta ku dhigay booliska oo baadhitaano la xiriira dhacdadaasi ku sameeyey. Saraakiisha booliska ee ku sugan saldhigga ay ku xidhantahay ayaa sheegay in haweeneydani hadda ay ku sugan tahay xaalad ay ku adag tahay inay hadasho. Waxay boolisku intaasi ku dareen in ninkeeda uu isticmaali jiray maandooriyaha sida khamriga una tacadi u geysan jiray. Waxay isku dayday inay disho maadaama ay u dulqaadan weyday garaacista joogtada ah ee u geysan jiray ninkeedu, sida ay boolisku ku sheegeen warbixintan. Guddi ka kooban saddex askari ayaa hadda baadhaya xogta rasmiga ah ee ku saabsan dhacdadani iyo sababta keentay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.